الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu majliskan ama majaalistan au ka dhigo kuwa loo rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa kariimka ah keliya, iyo kuwa insha Allahu tacaala cidda akhriyaysa iyo cidda dhegaysanaysa iyo cidda soo diyaarisaba au uga dhigo kuwo markaas ugu dhoweynaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa, iyo Allah subxaanahu wa tacaala idinka iyo annagaba inuu nagu arsaaqo alcilmu naafic aan shalay ka soo hadalnay, waalcamalu asaalix iyo camalka saalixa ah aan isna sidoo kale shalay aynu ka soo hadalnay. Shalay waxay ahayd, weli waxaynu ku guda jirnaa duruustoonnii ka socday Masjid Tawfiiq Oslo. Jalsaddanna waa jalsaddii labaad. Welina waxaynu ku guda jirnaa muqadimooyinkii ama hordhacyadii ka horreeyey mowduuceenna ku saabsan asmaa illaahi alxusnaa, asmaa alxusnaa, magacaanta Alle ee wan wanaagsan. Waxaynu ka soo hadalnay markaa 9 qodob ayaynu sheegnay inaynu tilmaanno, oo mid walba oo intaasoo qodob u sii kala baxayo. Laba ayaynu shalay ka gaadhsiinay. Maantana insha Allahu tacaala waxaynu ka bilaabi doonaa rukunka saddexaad, arkaanu aliimaan, oo isagu ah arkaanu aliimaan biasmaa'i illaahi alxusnaa. Waxaanan markaa u tilmaami doonaa saddex arkaan oo mid walba intaasoo qodob oo kala duwan u kala bixi doona insha Allahu tacaala. Ka u horreeya waxa weeyaan, yani rukunka u horreeya waxa weeyaan inuu qofku annahu yajibu cala almu'min, qofka mu'minkiihi inuuna mu'min noqonayn ilaa uu rumeeyo magacaanta Alle ee wan wanaagsan xaqiiqatan, inuu rumeeyo xaqiiq ahaan, inuuna magaca diidin, inuuna magaca auna inkirin. Haddii ama uu yidhaahdo calaa sabiil mithaal Ilaahay magacaan ma laha, macnaha iimaankii mu'min maba noqon karo markaa. Idan waxaa ku waajiba ayaynu leenahay qofku inuu rumeeyo magacaanta Alleh au isku magacaabay binafsihi. Falaa budda, waxaa sidoo kale waajib ah inuu qofku rumeeyo magacaantaasi inay ka ratibmayso ama ay hoos galayso sifooyin. Haa, sidoo kale ibnu Sheekh alislaam wuxuu soo naqilay, Ilaahay ha u naxariistee, itifaaqa aljamiic ahli alithbaat aladiina yahbutuuna asifaat min mukhtalafi altawaa'if cala ana Allaha xayun xaqiiqatan, caliimun xaqiiqatan, qadiirun xaqiiqatan, samiicun xaqiiqatan, basiirun xaqiiqatan. Haddaba Sheekh alislaam raximahullah wuxuu soo naqilay inay isku waafaqsan yihiin dhammaan jamaacaadka suga Alla subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa oo dawaa'ifta kala duwan ah inay aaminsan yihiin Ilaahay inuu nool yahay nolol xaqiiqo ah, inuu Ilaahay caliim yahay, uu wax walba og yahay cilmi xaqiiqi ah, Ilaahay inay qudradiisu xaqiiqo tahay, Ilaahay inuu maqalkiisu au yahay xaqiiqo, Ilaahay araggiisu inuu yahay leeyahay arag xaqiiqo ah. Haddaba qofka mu'minkii markii au magacaanta iyo waxyaalaha ka ratimaya au sugo, taasi wuxuu noqonayaa qodobka hore ee ka mid a rukunka koowaad ee arkaanul iimaanka, arkaanul iimaanka asmaa illaahi alxusna ay leeyihiin. Ayib, ka labaadna waa maxay? In Allah subxaanahu wa tacaala laga nasaho in Alle loo ekaysiiyo makhluuqiinta, Alle waxa uu abuuray in loo ekaysiiyo. Waayo waxa suuragal ah la abuuraha ama makhluuqa in la yidhaahdo casiis, siday Suuratu Yuusuf ku sugan, qaalat imra'atu alcasiiz. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala marka aan leenahay casiis ama magacaantiisa casiis ayaa ka mid ah, ama Allah subxaanahu wa tacaala uu isku magacaabay casiis, yacni casiisnimadaasi tu La mid ah maaha makhluuqa, waayo wax tashaabuh ah oo la midnaansho ah iyo wax isku ekaanshiihi kuma jiro. Waan idiin sheegayaa markaas faraqa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cizo isaga u qalanta, laakiin makhluuquna wuxuu leeyahay sidoo kale cizo ama sharaf makhluuqa u qalanta. Mathalan, tusaale ahaan, haddaan tusaale ahaan soo qaadano, waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala alxay, wuu nool yahay. Makhluuqiina maxaa la yidhaahdaa? Xay, wuu nool yahay makhluuqiina. Haddaba nolosha ou Allah subxaanahu wa tacaala caza wajal ou nool yahay waa mid ka duwan nolosha makhluuqa, waayo nolosha makhluuqa waxaa ka horraysay cadam, jiritaan la'aan baa ka horraysay. Wa yacqubuha almowt, waxa kaloo ka dambayn doona geeri. Haa, inta u dhaxaysana wuxuu soo marayaa naqs iyo aafooyin iyo hurdo iyo lilo iyo taagdarri, cudur, daal, tacab, lilo, wixii la mida markaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala caza wajal alxayu alqayuum, alxayu alqayuum, alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allah subxaanahu wa tacaala noloshiisu waa nolol dhammaystiran, waa nolol markaa iyadu dhammaystiran. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu iska nafiyey aayadda 255aad ee suurat Albaqara ku jirta, aayatalkursiga, in Allah subxaanahu wa tacaala ay wax ku soo darsaan sida naaqusnimo, noloshiisuna ay tahay nolol kaamil ah. Fii suurati Shuurana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. U fiirsada, Allah subxaanahu wa tacala halkan wuxuu tilmaamay maqal iyo basar. Makhluuqana waxaa la yidhaha waxna wuu maqlaa, waxna wuu arkaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala maqalkiisu maaha mid lamida maqalka au maqlo makhluuqu. Aragga aw Alla arko ama aragga Allah subxaanahu wa tacaala tabaaraka wa tacaala waa mid ka duwan aragga makhluuqa la abuuraha. Markaa idan magaca uunbaa isku mid ah, laakiin laba shay oo shaqo isku leh maaha. Qodobka labaad ee rukniga koowaad ee fi arkaan aliimaan aan jecelnay aanu xusnana waxa weeyaan in markaa inaan rumayno magacaanta Alle subxaanahu wa tacaala inay yihiin xusnaa, kuwo aad u wanaag badan. Macnuhuna waa maxay? Annaha baaliga fi lxasan, yacni wanaagoodu waa wanaag xeel dheer, wanaagoodu waa wanaag markaas aad u xeel dheer. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay magacaan wan wanaagsan. Waxaa markaa halkan qur-aankana lafdiga yacni asmaa alxusnaa afar meelood ayuu ku soo arooray. Ta u horraysaahi waa suuratu Acraaf, aayadda 180aad. Wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Ta labaadna waa suuratu Israa, aayadda 110aad. Alla wuxuu leeyahay: qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ta saddexaadna waa suuratu Taaha, aayadda 8aad: allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Mowdica afraad oo ku soo arooreen asmaa'ullah alxusnaa lafdigaasina waa suuratu Xashar, aayadda 24aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Haddaba waxaa markaa iminkan aan gudagalaynaa wejiyada kala duwan ee qodobadaa aynu soo sheegnay ay culimmadu ay u tilmaameen, wejiye markaas dhowr ah. Allah subxaanahu wa tacaala, sida uu yidhi Imaam Alqurtubi, wuxuu ku magacaabay, waxaan ka hadlaynaa qodobka saddexaad ee ah asmaa'ullahi alxusnaa, sida uu yidhi Alqurtubi, samaa wuxuu ku magacaabay asmaa'ahu, Ilaahay wuxuu magacaantiisa ku magacaabay bilxusnaa, kuwa aad u wanaag badan, wanaagoodu au meel aad u xeel dheer au gaadhsiisan yahay. Waayo wuxuu leeyahay marka imaamku waa kuwo ama magacaanta Alleh aad u macaan oo aad u quruxsan, Fil ismaac, maqalka ay maqlayaan quluubtu. Yacni marka lagu idhaahdo Alraxmaan Alraxiim, yacni qalbigu u macaansanayaa, dheguhuna way macaansanayaan, waayo waxay ku tusayaan Allah subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa, karamkii, deeqdiisa, jiritaankiisa, naxariistiisa, fadligiisa. Wejiga labaadna waxaa la yidhi, qiila waxaa la yidhi laha waxaa loogu bixiyey xusnaa, magacaantan wan wanaagsan waxaa loogu bixiyey waayo waxaa soo hoos gala dhammaystir oo dhan, sifo ama tilmaan dhammaystiran oo dhan ayaa soo hoos gasha dhammaan dhan walba, la ixtimaalan walaa taqdiiran. Yacni wax waxa weeyaan ixtimaal ah ama wax taqdiiroo soo galayayna ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisu waa asmaa kaamilat alwasf. Wejiga labaad ee magacaanta xusnaa waxa loogu bixiye tilmaamayaa waxaa la yidhahdaa, bay dhahaa culimmadu, waayo waxa weeyaan magacaan wan wanaagsan, magacaan dhammaystiran, ka heli maysid magacaanta Alle magac ka wanaagsan. Tusaale ahaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Assamiic, waxaa la yidhaha yani magacaantiisa ka mid a Assamiic waalbasiir. Haddii uu qofku yidhaahdo Assaamic waalbaasir ama wannaadir, abadan isku mid maaha. Ilaahay sida uu iskugu magacaabay ayaa qalbiguna ku raaxaysanayaa, kana macno dheer oo ahlu luuqa iyo culimmadu marka ay sharxayaan sida Ilaahay uu iskugu magacaabay ayaa aada u xeel dheer. Haddaba haddii uu qof yimaado samiic odhan mayna, waxa odhanayna saamic. Mid ka xeel dheer? Abadan, waxa xeel dheer samiic. Saamic waxa kale xeel dheer markaa samiic. Sidoo kale haddaynu tusaale kale aynu soo qaadanno magaca Albar waalraxiim ama magacaanta Albar waalraxiim Wuduud, kuwaasi waa magacaan aada u xeel dheer. Haddii la yidhaha shafuuq oo kale ama sidoo kale calaa sabiil mithaal, yacni waxa ka xeel dheer Allah subxaanahu wa tacaala magaca uu isku magacaabay. Sidoo kale magacaanta Alle waxaa ka mid ah Alcaliy Alcadiim, kuwaasi waxay ka xeel dheer yihiin in la yidhaahdo Ashariif. La, Ilaahay magacaanta sidaa uu iskugu magacaabay ayay u xeel dheer yihiin. Wa sidoo kale Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, haddii uu qofku yidhaahdo waxaan odhanaynaa mushakil. Tusaale ahaan halkii laga odhan lahaa musawir ayaan odhanaynaa mushakil, halkii altaswiir ayaan odhanaynaa bimacnaa tashkiil ama muujid. Waxaan leenahay la, waxa ka xeel dheer in la yidhaahdo Alkhaaliq, Albaari, Almusawir. Culammaduna markay ay kelmadahan ay sharxayaan khaaliq iyo baari, aayad ayay kusoo wada arooreen. Markay labada mufasiriintu ay sharxayaan waxay dhahdaan khaaliq in la yidhaahbaa fiican, yacni alkhaaliq iyo albaari. Alkhaaliq in la yidhahbaa fiican mawducan almuqadir, waayo haddii la yidhaahdo abuure iyo curiye waa laba macno oo isku mid ah. Saa awgeed culimmada qaarkood min ahlicilmi qaar ba waxay leeyihiin in la yidhaahbaa habboon alkhaaliq halkan idhaahno muqadir mawducan keliya, albaari'na Allaha abuuray, Allaha bilaabay markaas abuurka. Sidoo kale Alghafuur, haddii uu qof intuu ku yimaado ku yidhaahdo safuux baan odhanaynaa ama saatir baan odhanaynaa? Abadan. Magacaanta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuna shaki ku jirin sida Ilaahay uu iskugu magacaabay in markaa loo daayo. Culimmada qaarkood markay aada usii sharxayaan waxay yidhaahdaan, yacni tusaale ahaan adiga haddii magacaaga lagu yidhahdo Cabdiraxmaan oo kale ama Axmed oo kale lagu yidhaahdo, oo qof intuu kuu yeedho ku yidhahdo Naasir ama ku yidhaahdo Jamaalow, waad ka cadhoon yeeli maysid. Saagood culimmadu waxay dhahaan walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahayna mathalkiisa uu sarreeyaa. Ilaahay waa in markaa loogu yeedho uun magacaanta Allah subxaanahu wa tacaala uu isku bixiyey. Wejiga afraad een aan wax ka tilmaamaynaana waxa weeyaan yacni wanaagoodu inay ku tusayaan sifooyin dhammaystiran.
Aada lagu fiirsa masalada. Magacaanta Alle kuma sugna wax tilmaamaya shar. Allah subxaanahu wa tacaala looma tiiriyo sharka, Allah subxaanahu wa tacaala laguma tilmaamo sharka, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sharka isaga ayaa abuuray, sida shaydaanka oo kale, cudurka oo kale. Gadaalna waan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sharku wuxuu ku jiraa mafcuulaadka Ilaahay uu abuuray ayay ku jiraan tabaaraka wa tacaala. Sidaa awgeed ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiska uu soo saaray Muslim fii kitaabi salaah wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Washaru laysa ilayk." Ilaahu Rabbigayow, adiga sharka laguma tiiriyo, adiga laguma idaafeeyo sharka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkiisu shar maaha, laakiin mafcuulaadkiisa ayaa markaas au shar ku jira. Faraqa u dhexeeya alficil iyo mafcuulka, Ilaahay afcaasha uu sameeyo iyo mafcuulka au abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, faraq ayaa u dhexeeya. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a mafcuulaadka ama makhluuqaadka Ilaahay u abuuray shaydaanka. Okay, waxaa kaloo ka mida gaalnimada, waxaa kaloo ka mida sariqa, waxa kaloo ka mid waxaasi waa shar weeyaan, laakiin innaga ayay shari noo tahay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala abuuritaanka u abuuray xikmad ayuu abuuray. Haddaa ha tusaale soo qaadato insaanka oo kale, cala sabiil mithaal, yacni marka uu xanuun ku dhaco Ilaahay buu baryaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii ayuu markaa au u dhaafayaa. Shaydaanka abuuritaanka la abuuray, waayo shaydaanku waa shar weeyaan. Insaankii ayaa muxuu noqday? Yacni mid imtixaaman oo imtixaan markaas ku jira. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wahuwa alcasiizu alghafuur. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni eg tusaale kale, Khadir markii ay Muuse israaceen calayhi salaam, doonta markii uu dalooliyey, ficilka markaa uu Khadar sameeyey, u fiirsa markaa aayadda loo fiirsado: "Ama asafiinatu fa kaanat lilmasaakiina yacmaluuna fi lbaxri fa aradtu an aciibahaa." Yacni wuxuu sharkii ama shaygii xumaa wuxuu u tiiriyey ama ceebtii naftiisa. Laakiin markii jidaarka uu ka hadlayay muxuu yidhi? "Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kana taxtahu kanzun lahuma wa kana abuuhuma saalixan faaraada rabuka an yabluga ashudahuma wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbik wama facaltuhu can amri. Yacni u fiirsa farqi markaa markii ay khayr noqotay Allah subxaanahu wa tacaala Khadar wuxuu u tiiriyey markaa Ilaahay. Sidoo kale yacni nadaa'irtaasi Qur-aanka aad ayay ugu badan tahay. Ibraahim calayhi salaam markii uu ka hadlayey, yacni suuratu Shucaraa: "Alladii khalaqanii fa huwa yahdiin." Eeg, abuurka iyo hanuunka Alle ayuu tiiriyey. "Waaladii yutcimunii wayasqiin," Allaha iquudiya ee i waraabiya. Yani eeg, muxuu u tiiriyey wanaaggii Alleh. Laakiin markuu ka hadlaya cudurka iyo xanuunka muxuu yidhi? "Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin." Rabbigay waa Rabbiga marka aan xanuunsado isagu ishaafiya markaa. Idan Allah subxaanahu wa tacaala, ikhwata alkiraam, looma tiiriyo wax shar ah. Waxaana markaa habboon caqiidada saxda ah marka laga hadlayo khayrka iyo sharka, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala labadaba wada abuuray. Shar iyo khayrkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo qadaagiisa ayuu ku dhacaan labaduba. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala looma tilmaamo oo looma sifeeyo, yacni afcaashiisana kuma jiraan shar, laakiin sida aynu soo tilmaannay mafcuulaadkiisa ayay ku jiraan. Arrinka shanaad ee muhiim ah inaynu ogaano marka waa ee ugu dambeeya rukunkii koowaad ee arkaanu liimaan fi lasmaa'i illahi alxusnaa ahaa, waxa weeyaan anna min xusnihaa, magacaanta wanaagoodu hee waa macno weyn ayay xambaarsiisan yihiin. Waxay xambaarsiisan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala weynayntiisa jala jalaaluh. Rukniga labaad oo ka mid ah min arkaan aliimaan biasmaa'i illahi alxusnaa caza wajal, isaguna waa maxay? Waa inuu qofku rumeeyo bimaa dalla, an nu'mina bimaa dalla calayhi alismu min macnan, inaynu rumayno Magaca Alle waxa uuna tusay ama uu tilmaamayo macno ahaan, kaasina wuxuu u kala baxayaa ama soo hoos galaya laba arrin. Arrinka koowaad waa maxay? Al-iimaanu bianna alasmaa macaaniihi, inaynu rumayno magacaantan inay macno leeyihiin. Magac wallo Allah subxaanahu wa tacaala uu isku bixiyey inuu leeyahay markaa macne. Maaha magacaanta Alle ism mujarad maxad maaha aan sifo tilmaamayn. Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisu, magacaantiisu, annagu maalinta dhaweytana ka soo hadalnay, waa aclaam wa awsaaf. Waa magacaan aclaam ah oo yacni magaca waxna macna tilmaamaya. Bikhilaaf haddaynu dhahno cala sabiil mithaal, tusaale ahaan, inuu Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa au ka duwan yahay ama uu insaanka au ka duwan yahay. Insaanka waxaa la odhan karaa ama loo bixin karaa saalix. Isaguna waa qof, wuxuu noqon karaa qofka saalixa la idhaahday qof wanaagga ama hagaagsanaanta aada uga fog. Waxaa kaloo la odhan karaa insaanka Khaalid baa loo bixin karaa, wa huwa mayit haalik, uu dhimanayaa, ma waarayo oo shaki kuma jira taas, uu tegi doonaa markaa. Wahaakadaa haddii al insaan haddii magac loo bixiyo, magaca insaanku wuxuu ku tusayaa uun waa mujarad magacuun, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala magacaantiisu iyo magacaanta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yacni magacaanta Alleh waa magacaan leh sifooyin dhammaystiran. Haa, maaha magacaanta Alleh mujarad aclaam inay tilmaamayaanun magaca, laakiin waxay ku tusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa macno ayay leeyihiin. Waxa weeyaan magacaanta Alleh subxaanahu wa tacaala, asmaa'ullaahi caza wajal iyo asmaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haa, waa aclaam sida markaa aynu soo sheegnay. Laakiin innagu dadkeenna insaanka ah kuma tusayso, sida aynu soo tilmaannay. Yacni qofka magaca la ydhaha Maxamed haddii la ydhaha, waxaa laga yaabaa Maxamed in laga ydhaa oo qof faajira baa u yahay. Haa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala magacaantiisu waa magacaan ku tusaya yacni daahirnimo iyo dhammaystir. Markaa waxayna leeyihiin tilmaamo ayay markaa ku tusayaan. Haddaynu tusaale ahaan aynu soo qaadanno Allah subxaanahu wa tacaala uluuhiyadiisa, yacni Alcasiiz, Alraxmaan, Alkariim. Magacaanta Alle waxaa ka mid ah Alcasiiz, Alraxmaan, Alkariim, Alraxiim. Dhammaan waxay ku tusayaan musama waaxid, haa, oo ilaahiya. Allah subxaana wa tacala muxuu yidhi? Qul idcu Allaha aw idcu Alraxmaana ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusna, fi suurati Isra. Sidoo kale haddaynu u fiirsanno magaca Alle subxaanahu wa tacaala, yacni Casiiz wuxuu ku tusayaa oo laga faa'iidaysanayaa sifada alciza. Raxiimna wuxuu ku tusayaa Allah subxaanahu wa tacaala raxmad inuu leeyahay. Marka haddaad tidhaahdo magacaanta umaan ku daynaynaa oo waxa ay tilmaamayso rumayn mayno, yacni iimaankaagu markaa ma dhammaystirna. Amarka labaad ee ku sahabsan rukunka labaad ee min arkaan aliimaan biasmaa'i illahi alxusnaana wuxuu ka hadlayaa in lagu fikiro ama ma Alle subxaanahu wa tacaala macnaha ay leeyihiin, in la fahmo marka hore magacaantani macnaha ay leeyihiin iyo in lagu fikiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa lagama fikirayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa dadka waxa uu galay gaal, muslim, mujrim, tuug, dembiile, agoonta nin dhibaya, kuwa waxa weeyaan muslimiinta xoolahooda cunaya, mid walba saa u samaynaya ayuu Alla subxana wa tacala u naxariisanaya. Mu'minka Ilaahay wuxuu ku hadaynayaa hanuun, wuxuu ku hanaynayaa jannada adduunya oo islaam ah, khayrka ayuu u fududaynayaa. Sida idinku aad dhegaysanaysiin oo kale darsigan maanta, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala naxariistiisa ayaad ku timaadeen. Idan Allah subxaanahu wa tacaala in lagu fikiro magacaantiisu Waxyaalaha ku jira, laakiin daatadiisa in lagu fikrayo, fa hada laa yajuuz, hada laa yajuuz. Inuu insaanku daatada Allah ku fikro laa yajuuz, kaasi markaas ma banaano. Ha, laakiin sidaaynu soo sheegnay, in lagu fikro Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ayaa markaas muhiima, sifat alkaram oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala, bal iminka waddamadan haddaan tusaalaan soo qaadano, welfare kale, qofka waxaa la yidhaahdaa soo codso. Haddaad soo codsan weydo, cidna wax kuu soo diri mayso, waa inaad wax soo marto. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala hawada oxygeenta uu ina siiyo, haddii layna odhan lahaa bal ka warran, waad helaysiine, aabshlaag laydin siin maayo, ma diidma laydin siin maaye, subaxdii markaad toosto nin walba ha codsado. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala bal karamkiisa, deeqdiisa, yacni shimbirtu subaxdii iyadoo caloosheedu maran tahay dooshaa, duushaa, waxay soo noqotaa iyadoo caloosheedu buuxdo. Innagu sidoo kale ma awood ma lihin aan ku soo shaqaysanno, awood ma lihin gaariga aynu ku dhaqaajino, awood ma lihin tallaabo aynu ku qaadno, awood ma lihin aynu ku soo toosno. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo karamkiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhkeennan, yacni intaasoo xubnood ka kooban, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxay ku shaqaynaya u siinaya, isagoon ina odhanin. Xitaa waxaa laga yaaba Allah subxaanahu wa tacaala inuu insaanku waxa uu Ilaahay raalli ka yahay inuu sameeyo haddana subxaanahu wa tacaala, laakiin aakhiro ayaa laysku xisaabin doonaa. Rukunka saddexaadna waxa weeyaan mid la xidhiidha bil aathaar. Rukunkan aad buu muhiim u yahay. Rukunka saddexaad ee min arkaan aliimaan biasmaa'i illahi alxusnaa aad dhagaha loo raariciyo. Waxa weeyaan dhammaan waa arkaan baan nidhi, mid ka mid a haddii lagaa waayo iimaankaagu sax maaha, laakiin ha loo fiirsa balkan. Kaasi wuxuu markaa la xidhiidhaa raadka ama aathaarta la tacalluqa ama la xidhiidha magacaanta alle ee wan wanaagsan. Magacaanta alle ee wan wanaagsan maxaa ka ratimaya? Maxay raad reebayaan? Maxaa daba socda? Rukniganna dabcan wuxuu ku xidhan yahay arkaantii ka horreysay. Insaanku, ikhwata alkiraam, haddii auna rumaynin rukunkani, iimaannimadiisu markaa yacni waxa weeyaan ha waa wuxuu soo hoos galayaa asmaa illah alxusna, aliimaanu billah. Arkaan aliimaan soo lix ma ahayn? Aliimaanu billah qeyb ka mid ayaad goysa marka ay ka mid tahay. Markaan haddaba qofka insaanka ah marka uu rumeeyo magaca alle sidii aynuu soo sheegnay au rumeeyo, waxaa muhiim ah inuu rumeeyo magacani waxyaalaha markaas ka ratimaya ee sifa ah. Waxaan kow, magaca in la rumeeyo; laba, sifada uu tilmaamaya in la rumeeyo; saddex, waxyaalaha ka ratimaya, aathaarta ama raadka ka ratimayana inuu qofku rumeeyo ayaa loo baahan yahay. Waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa muhiim ah inaynu fahanno macnaha ay tilmaamayaan magacaanta Allah. Hadhow marka aan gala in idhaahdo Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Alcasiis, aan sharxayo ayaad arki doonta insha Allahu tacaala. Inuu qofku fahmo oo barto ayaa muhiim ah magacaanta alle macnahooda, inaynu macnahooda aan baranno iyo waxayna tusayaan. Asmaada Allah subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin raad fi lkhalq aan arkayno, khalqiga aan arkayno, makhluuqaadka aan arkayno raad ayay ku leeyihiin iyo waxyaala markaas la xidhiidha. Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisa sharciga inuu isagu maamulo ayaa magacaanta alle ku xusan, iyo waxa Allah subxaanahu wa tacaala dastuurka u dejiyey addoomihiisa. Qofka u fiirsada magacaanta Allahna wuxuu arki doonaa raad ka ratimaya oo aada u wanaagsan oo daahir ah, oo daahirnimadiisu weliba ay jelitoo ay weyntoo aad u muuqda, oyna markaas aan qarsoomayn. Haddaba adigu walaalkayga ama walaashayda muslimadda ahi, haddaad sawirato iminka caalamkan aynu joogno, khalqigan ama aanu arkayno, markaa haddii xayawaan marka ay ka cabirayaan culammadu, waxaa laga cabiraa yacni waxyaalaha nool, living things, waxyaalaha nool oo dhan, oo markaa waxaa soo hoos galaya insaankiibaa soo hoos galaya, wax walloo markaa nool, xayawaankiibaa soo hoos galaya, wax walloo ruux leh ayaa markaa soo hoos galaya. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala badda kalluunka ama malayga ku jira isaga ayaa arsaaqa. Duudka ama waxyaalaha yar yar ee waxa weyn ishu ayna qabanayn ama waxa ishu qabanayso, ama haddaad doonto derxidhe ama wax yar dhe ama quraanjo dhe, waxaa dooni dhe, Ilaahay subxaanahu wa tacala arlada hoostiisaa ku arsaaqa. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan dhammaantood anwaacda ay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa arsaaqa. Haddii auna Alla arsaaqin, yaa arsaaqa? Allah subxaanahu wa tacaala keligii unba arsaaqa. Haddaynu bal ka soo qaadno macsiyada iyo khatii'ada, haddayna gefba jirin oyna dadku waxba gef ay samaynayn, oy dadku yihiin dadka oo dhani macsuumiin, Ilaahayuu u dembi dhaafi lahaa. Liman takuunu almakfira? Ilaahayuu markaa dembi dhaaf siin lahaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ayuu ka toobad aqbali lahaa. Sidoo kale haddaad tusaale ahaan soo qaadato, haddii dadka oo dhani ay ahaan lahaayeen aqniyo ooy dad hodan ah oo wax walba haysta oyna cidna wax u baahnayn, haa, sidee ayna tadaruc, sida Ilaahay aada loo tadaruc, Ilaah waxisii, Ilaah warsaaqisii, sidee Ilaahay layskugu yacni su'aal loo weydiisan lahaa? Yacni waxa weeyaan in su'aal la weydiista aad dadku wada dhergsanaan lahaayeen, su'aasha meesha ka bixi lahayd, sooma? Ilaahay yaa iska hoos tuuri lahaa. Ha, waa halkan tusaale aan jeclay inaan ka sheego. Waddamadan aynu joogno oo kale, dabcan faqirku uu jiraa, laakiin haddana dadku waxay cunaan way haystaan. Dalkeennii hooyo ayaan tegay anoo in muddo ah ka maqan. Marka guriga hooyo anoo hurda ayaa subaxdii markaan saa usoo toosay, muddo badan, dhowr iyo toban sano anigoo maqal, ayaa miskiin baa gurigii soo garaacay, dhag dhag dhag. Wallaahi kelmadda qalbigay ku dhacday, kelmad aada u macaan: "Yaa Ilaahay wax siiyey?" Farxad inteen soo booday ayaan guriga hooyaday weeyaan madbakhi inteen galay baan yacni wixii markaas inaan sheega maha, laakiin yacni waxaan ka wadaa addoonkii, yacni marka aad maqasho, marka aad maqliba weydo wax yaa wax siiya ama yacni su'aashii, qalbigaa ku engegaya. Laakiin marka aad maqasho intaasoo sano adoo soo maqan, marka aad maqasho Ilaahay wax siiya, aad baad ugu farxaysaa. Markaa idan, ikhwat alkiraam, dabcan waxaa la odhan karaa yacni waa la diri karaa, waa wax meesha ku jirta, laakiin markaad dhagahaaga ku maqasho iyo marka aad dirto waa laba shay oo kala duwan. Markaa idan, ikhwat alkiraam, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka ratibmaya naxariistiisa au leeyahay ama magacaantiisa waxaa ka ratibmaya aathaar ayaa ka ratibmaya. Yacni khaaliqa waxaa ka ratibmaya inuu jiro la abuure, abuuraha waxaa ka ratibmaya inuu jiro la abuure. Ilaahay markaan idhaahno albaari, yaqtadii halkaa maxaa ka imanaya? Mid la curiyey oo abuurkiisa la bilaabay. Marka aan idhaahno magacaantiisa almusawir, Allaha waa Allah wax sawira ee isagu nashqadeeya, maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa inuu jiro makhluuq la sawiray oo la nashqadeeyey. Haddaba waa inaan asalkaa aada u fahanno ayaa muhiim ah. Calaa sabiil mithaal, magaciisa Attawaab, maxaa marka halkaas soo hoosgalaya? In uu jiro ama Ghafaar oo kale. Ghafaar iyo Tawaab waa magacaanta Ilaahay ayay labaduba yihiin, inuu jiro mid loo dembi dhaafayo, mid laga toobad aqbalayo. Wahaakada aydan hadduu qofku uu ku ta'amulo ou u fiirsado Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga au abuuray, haa, saddexdan magac ee Suuratulfaatixa ku jirta, sida uu leeyahay Ibnu Qayim, haa, haddaynu u fiirsanno ama aad ku ta'amusho saddexdaa magac ee bilowga Suuratulbaqara ku sugan, sida uu leeyahay Alxaafid Ibnu Qayim raximahullah, saddexdaa magac ee Suuratulbaqara ugu hore ee Suuratulfaatixa ugu horreeya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, wuxuu markaa imaamku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala Allah ayay tilmaamayaan. Alrab Ilaahay wuu tilmaamayaa, Alraxmaan Allah ayuu tilmaamayaa. Marka saddexdan eg, Allah, Alrab, Alraxmaan, saddexdan magac markaa dhammaantood waxay tilmaamayaan abuur inuu jiro iyo inuu jiro maxay? Abaalmarin Iyo inuu jiro maxay? Ciqaab. Ha, marka saddexdan magac waxna way ku kala duwan yihiin waxna markaas ka mid bay ka yihiin. Tusaale ahaan, markaad tidhaahdo Rab oo kale, waxay yidhaahdaan culimmadu ama Sheekh Ibnuqayim saa u leeyahy, Imaam Ibnuqayim saa u leeyahay, waa aljaamic aljamiic almakhluuqaat, waa shay jamcinaya makhluuqaadka oo dhan. Ma laga yaabaa inuu qof yidhaahdo Ilaahay ma abuurin? Abadan. Qof walba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Jawaab haddii la yidhaha kaba hadduu qof yidhahdo ima abuurin, ama shaydaan ama dhagax ama yidhaahdo, jawaabta waxay noqonaysaa maya, wax walba Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray. Isaga ayaa abuuray mu'minka, kaafirka isaga ayaa abuuray, waxyaalaha aan nafta lahayn isaga ayaa abuuray, xayawaanka Alla isaga abuuray, nabaataadka isaga ayaa abuuray. Shay Alle subxaanahu wa tacaala ka bixi karaa abuuritaankiisa ma jiro, tabaaraka wa tacaala. Ama sifat aluluhiya, dadkii way kala duwanaadeen. Maxaa u kala baxeen? Mu'min iyo kaafir, ama waxa u kala baxeen mu'miniin iyo kufaar. Faraq baa markaas halkaa ka yimiday, laakiin rububiyada dhammaan way soo wada hoos galeen. Ha, laakiin marka laga hadlaya uluuhiyada, laba ayaa u kala baxeen: qolo rumaysay oo iyagu Ilaahay haynaga yeelee sucadaa ay culammadu yidhaahdaan, kuwa insha Allah guulaysan doona oo jannada geli doona. Ilaahu Rabbigow jannadaadana geli, Ilaahu Rabbigow jannadaadana geli, Ilaahu Rabbigow jannadaadana geli. Iyagu waxaa u kala baxeen qolo la yidhaahdo ashiqaa, oo iyagu dhurdarasa, kuwo nasiib daran ah, guul daraystay oo naar geli doona. Ilaahu Rabbigow naartaada naga badbaadi, Ilaahu Rabbigow naartaada naga badbaadi, Ilaahu Rabbigow naartaada naga badbaadi. Haddaba diintu waa distoor iyo amar iyo nahyi. Haa, waxaasoo dhan ayaa markaa loo baahan yahay. Qofku marka uu la yimaado waxaasoo dhan, wuxuu noqonayaa markaa mu'min. Ha, haddaba aathaarta aynu soo tilmaanay ama tilmaamahaas ama raadka ka ratibmaya magacaanta Alle aynu soo tilmaamnay, yacni Allah subxaanahu wa tacaala waa sababta aw ama waa hadihi alasbaab alatii khalaqa Allahu caza wajal, waa asbaabta au abuuray makhluuqaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Ha, waana arrin tilmaamaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifay tilmaamihiisu inay dhammaystiran yihiin, boqornimadiisu inay dhammaystiran tahay, awooddiisu inay dhammaystiran tahay, xukunkiisu inuu dhammaystiran yahay, xikmaddiisu inay dhammaystiran tahay, inay tahay mid muuqata, raadka iyo waxa ka ratimayayna inuu yahay mid muuqda oynu arkayno, si aynu soo tilmaanana inuu yahay markaa wax aan ku aragno caalamkan aynu joogno oo xaqiiqa ah markaa. Haa, Allah subxaanahu wa tacaala qofka faqiirka ah isaga ayaa hodan ka dhiga. Allah subxaanahu wa tacaala qofka wax weydiista isaga ayaa markaa waajiiba. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadka xanuunsanaya ee waxa weeyaan inta dhegaysanaysa iyo inta aan dhegaysanaynba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaa ka qaado. Walaalo si gaar ah iiga codsaday intaan darsiga bilaabin ayaa jira, masaajidkan runtii u khidmeeya, masaajidkeena Tawfiiq, oo in muddo xanuunsanayay. Kuwa waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala dhibta hayse inuu ka qaado, aamiin dhaha insha Allah. Walaalaha kale ee iyaguna aan ii sheegin iyo wixii dhib haysta oo kalena, insha Allahu tacala ila subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Haddaba ikhwata alkiraam, haddii qofku au Alle subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa iyo rubuubiyadiisa haddii au cadilo ou diido, iimaankiisii wax qalad ayaa soo galaya, iimaannimadiisuna markaas sax ma noqonayso. Idan waa aad bay muhiim u tahay. Sida awgeed Allah subxaanahu wa tacaala uu ku diiday kuwa yidhi maa anzala Allahu calaa basharin min shay, kuwa Suuratu Ancaam gaalada yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxba ma soo dejinin. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Ancaam muxuu ku leeyahay? Wamaa qadaru Allaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Wuu ku inkiray Allah subxaanahu wa tacaala kuwaasi diiday oo u diiday markaas rususha au soo diray diiday. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala Wuxuu ku inkiray kuwa simay addoomihiisa wan wanaagsan iyo addoomihiisa xunxun, yacni wuu yidhi waa isku mid. Alla subxaanahu wa tacaala wuu ku diiday oo yidhi kuwa yidhi markaas gaalada oo kale markaad la hadasho waxay ku odhanayaan naari ma jirto, mu'min iyo muslim waa isku mid. Alla subxaanahu wa tacala arrinkaa uu ku inkiray. In la simo mu'minka iyo kaafirka Ilaahay uu diiday. In la simo samafalaha iyo faajirka Ilaahay uu diiday. Dembiilaha iyo akhyaarta Ilaahay in la simo uu diiday. Allah subxaanahu wa tacala suurat Aljaathiya muxuu ku yidhi? Am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat sawaa maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa uu ku diiday. Waxaa kaloo ku yidhi suurat almu'miniina: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan isaga ayaa ka nasahan. Arrimaha aynu soo tilmaanayna nadaa'irtooda Qur-aanka aad ayay markaa ugu badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha la mahadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha sharafta leh. Maca Allah subxaanahu wa tacaala magacaantiisa wan wanaagsani, yacni uma abuurin Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni waxaynu ka fahmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala magacaantiisa wanaagsan marka la yidhahdo Alkhaaliq lagu yidhaahdo, Alrab lagu yidhaahdo. Allah subxaanahu wa tacaala insaankani uma abuurin in lagaga tegayo inaan waxba la weydiinayn, in sudan laga tegayo, laakiin su-aal baa jirta. Insaanka waa waxbaa la farayaa, waxbaa laga reebayaa. Wixii la faray la yimaada, wixii laga reebayna ka tega, Ilaahay wanaag buu ka abaalmarinayaa. Ka Ilaahay amarkiisa diida ee wixii Ilaahay au ka nahiyana daldashana waa la ciqaabi doonaa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xakiim weeyaan. Magacaantiisa waxaa ka mid a inuu leeyahay Maalik inuu yahay. Marka lagu yidhaahdo Almalik, waxaa soo hoos galaya inuu boqortinimo leeyahay oo ku tasarufo boqortinimadiisa, isagoo au dabaro, isagoo wax au siiyo, isagoo wax au u diido, isagoo au u ixsaan falo, isagoo au waxa weeyaan ka abaalmariyo, kii doono au ciqaabo. Marka lagu yidhahdo magaciisa Albarna, Albar, Almuxsin, Almucti, Almanaan, markaad magacaantaa maqashana waxaasoo dhan dhammaan waxay leeyihiin, ama magacaantaasoo dhan waxay leeyihiin waxyaala markaas hoos soo hoos galaya. Rukunka afraad oo isna aada muhiim u ah waxa weeyaan, ikhwata alkiraam, waxaa laabud ah in addoonku au iimaan ahaan au u dhabeeyo in Allah subxaanahu wa tacaala lagu baryo, oo waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala magacaantan lagu baryo. Ducada Allahna waxa u kala baxdaa labo qaybood. Maxaana rukunka afraad waa mid khuseeye magacaantan Alle in lagu baryo. Labayna u kala baxaan. Ka koowaad waa maxay? Waadducaau alcibaada iyo ducaau almas'ala. Ducaau alcibaada haddaynu wax yar ka nidhaahno, Allah subxaanahu wa tacaala in la baryo oo magacaantiisa lagu baryo ayaa markaas meesha ku jirta. Magacaanta Alle ee waxa weeyaan daahirka ah iyo waxa baatinka ahba hunaak halkaa waxa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay magacaan wan wanaagsan. Addoomihiisana waxa ku waajib ah inay markaa ay magacaanta Alle ay bartaan, ay ku cibaadaystaan, ay ku baryaan. Tusaale ahaan, Allah subxaanahu wa tacaala alcaf, Allah subxaanahu wa tacaala dembiga dadka wuu dhaafaa. Wuxuu la jecel yahay markaas ehelkiisa ama dadka au jecel yahay inay dadka u dhaafaan. Yacni waxa soo hoosgalaya markaas rukunka ah sifooyinka Alle in lagu dhaqmo, oo macnaheedu maxay tahay marka lagu idhaahdo Allah waa raxiim? Ilaahay muxuu jecel yahay? Addoomihiisa naxariista leh. Yacni rukunka afraad in qofku au xaqiijiyo camal ahaan magacaantan Alleh ee wan wanaagsan, inuu ku baryo Allah subxaanahu wa tacaala, magacaantana markaas au ku dhaqmo. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay in lays cafiyo. Kuwa dadka cafiyana Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay.
Ilaahay tusaale ahaan, yacni waa jamiil, uu quruxsan yahay, wuxuu la jecel yahay makhluuqaadkiisa in marka iyaguna ay isqurxiyaan oo cibaado iyo dhaqan wanaagsan marka ay isku qurxiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa raxiim oo wuxuu jecel yahay addoomihiisa markaas naxariista. Idan aad bay muhiim u tahay masaladani in markaa qofku uu isku dayo markuu maqlo Alraxmaan, Alraxiim, Alraxiim markuu maqlo inuu Ilaahay au ku baryo, yaa Raxmaan irxamnii. Sidoo kale isagu inuu isku ku dhaqmo ou ku dhaqmo markaa si uu ula yimaado sifada Ilaahay uu jecel yahay, Ilahay uu raalli uga noqdo. In qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keli, yacni wuxuu jecel yahay witriga, in markaas tawxiidkiisa la xaqiijiyo. Allah subxaanahu wa tacaala uu u dhibriyaa dadka addoommadiisa, addoomaha kale u dhibriyana markaas uu jecel yahay. Ilaahay waa xakiim, waa kariim, waa maajid. Ilaahay waa mid xikmad leh, waa mid deeqsiya, waa mid hodan ah, waa mid muxsin ah, waa mid addoomihiisa jecel, waa mid sabir badan, waa mid mahadiya addoomihiisa. Yutaac fayashkur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la adeecaa, Ilahay subxana addoomihiisa wuu shukriyaa. Wa yucsaa fayakfir, waa loo dembi baa loo galaa, waa lagu gafaa, Ilahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaa. Ilaahay waa muxsin oo wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Ilaahay waa tayib oo wuxuu wanaagsan yahay, wuxuu jecel yahay addoomihiisa kuwan wax wallo wanaagsan buu jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa caliim oo wuxuu jecel yahay culimada. Cilmiga in la barto waa muhiim. Caliimun yuxibu alculamaa min cibaadih. Cilmigu waa muhiim, waa in la barto. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa ghafuur oo waxa weeyaan wuxuu jecel yahay addoomihiisa iyaguna dadka markaa iska cafiya ee markaa u dhaafa. Idan waxaa loo baahan yahay asmaada Ilaahay, yacni in iyadan lagu dhaqmo oo marka aad macnahooda barato aad ku dhaqanto markaa. Laakiin waxaa jira asmaada, yani calaa sabiili mithaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala tabaaraka wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid a yacni inuu markaa uu jecel yahay cadaaladda, ixsaanka inuu jecel yahay, inuu wanaagga, cafwiga, yani dhammaan waxaasoo iyo runta, raxmadda, waxaasoo markaa inuu addoon ku sifoobo ayaa markaa loo baahan yahay. Laakiin mid baa meesha ku jirta, yacni Allah subxaanahu wa tacaala magacaantiisa waxaa ka mid a mutakabir, soo ma? Haddaba insaanka ma u bannaan tahay isaguna inuu yidhaahdo magacan ayaan xaqiijinayaa, marka addoommada waan isku kibrinayaa? Abadan laa, kibriyaau lilaah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaynu baranno asmaada aynu ku dhaqmayno aan xaqiijinayno, sida naxariista, dembi dhaafitaanka, wanaag, iyo asmaada Ilaahay gaar u ah. Allah subxaanahu wa tacaala kibriyaa keligii baa iskale. Abadan inooma markaa saalixa inaynu markaa aynu ku dhaqanno. Ducaa almas'ala oo talabaad ah markaas rukunkan afraad, insaanku inuu Allah subxaanahu wa tacaala au baryo, waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoomihiisa kuwa wax weydiista ayuu jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Ghaafir muxuu ku yidhi? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ha, idan waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacala sida tusaalaha: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu Alraxiim, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Yacni in sidaasoo kale markaa loo baryo. Suleymaanna calayhi salaam markuu Ilahay baryay muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxada min bacdi inaka anta alwahaab. Sidoo kale Khaliil Ibraahim Khaliil wa Ismaaciil, Ilaahay markay baryeen maxay yidhaahdeen? Watub calayna inaka anta atawaabu Alraxiim. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu Alraxiim. Markii ay Caaisha weydiisay radia allahu canha nebiga leylat alqadriga hadday la kulanto waxay Ilaahay ku baryi lahayd, muxuu faray rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Haddaba insaanka odhan maayo, ma habboona inu idhaahdo allaahuma inaka anta qawiyu alcasiiz aljabbaar fakfir lii. Hadal saas ma habboona, laakiin waa inuu idhaahdo yaa ghafuur ikfir lii, yaa raxiim irxamnii, wa yaa razaaq irzuqnii, wa yaa jabbaar ijburnii. Marka aynu gaadhno jabbaar, macnaha asmaadan aan tilmaamayo oo kale oo dhan dhammaan mid mid ayaan insha Allahu tacaala aan idinku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba waxaynu kusoo gabagabaynaynaa kelmadeennii maanta, walaalayaal, sida uu yidhi Sheikhulislaam Ghaaliban magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alrab tabaaraka wa tacaala, sida kale oo uu tilmaa in lagu badiyo markaas ducada oo la saanu soo sheegnay, rabbi ikfir lii, rabbi irxamnii, yaa rab, in lagu badiyo. Shaatibi sida oo kale iyo Alxaafid Ibni Qayim dhammaan waxay leeyihiin magacaantaasi waa magacaanta Alle lagu baryo, sida gaar ahaan magaca Rab, inuu qofku yidhahdo: "Rabbanaa dalamnaa anfusana, rabbanaa fagfir lanaa dunuubana, rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm." Saasoo kale nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii." Sirta arrintaas ku jirtaana Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halka ayaynu ku joojinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu inoo dembi dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa duruustan inuu nooga dhigo duruus qalbiga gasha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii ku dhaqma cilmi, baryo Ilaahay cilmi naafica. Ilaahay waxaan weydiisanayna mar labaad dadka ama cudur kale ha qabaan ama coronavirus ha ku dhaco ay dhib soo gaadhay, waxaan leenahay: Ilaahu rabbigow dembi dhaaf uga dhig, kuwa xanuunsan Ilaahu xanuun ka qaad. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa aljanna. Allaahuma inaa nas'aluka aljanna. Ilaahow rabbigow naxariistaada naga qadin, Ilaahu jannana geli rabbigayo, yaa Allah. Ilaahu rabbigow kuwa magacaantaada barta ee ku dhaqma ee sidooda xaqiija naga dhig. Baarakum Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.